Waxaan si qaas aan ugu hambalyeynayaa, maxaa la dhihi jiray, Somtel, Dahabshiil, wakhtiga ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed inay hantidooda iyo aqoontoodaba ay u soo bandhigaan, ay waddankana ku horumariyaan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshaas waxay ahayd waxqabad weyn. Ka raalli ahaada, waxaan ka tegey, maxaa la dhihi jiray, inaan dhammaan aan salaamo maamulka iyo ardayda iyo madaxda waddanka, khaasatan, maxaa la dhihi jiray, Doctor Ismaaciil. Waxaan leeyahay garab istaagga aad tacliinta aad garab istaagan tahay, Rabbi ha kugu garab galo. Walaalayaal, waxaan is leeyahay waa fursad weyn ummadda Soomaaliyeed, fursad weyn oo ah. Hawshaanana waa hawsheyda. Waxaan ahay injineer combyuter baan ahay. Hawshaan in la hormariyahay waa howl ummadda Soomaaliyeed wax badan u qabanaysa.
Shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group aad uga mahad celinayaa. Ka Jaamacad Jamhuuri ahaan waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo, halkaana aan ka sheego in annaga Jaamacad Jamhuuri ahaan aan la leenahay Somtel wada shaqayn aada u dhow, muddo dheer soo socotay ilaa iyo 2016-ka haddii aan mataqaanaa qiyaaso, taas oo lagu horumarinayay ardadeenna. Maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacad dhinaca teknolojiyadda aada ugu wanaagsan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in aan maantay idinkala soo qayb galna halkan. Waan idin bogaadinaynaa, insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan rajaynaynaa in aad intaan kasii ballaarisaan awoodda iyo mataqaana adeega aad siinaysaan ummadda Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan midda aad siinaysaan bahda waxbarashada ee ku saabsan 10-kan program ee hadda ardayda ay ku tababaranayaan. Waxaan aaminsanahay in intaan ka badan loo baahan yahay marka laga sheekeynayo ama laga hadlayo sphere-ka ay teknolojiyadda leedahay.
Tii farxad weyn iyo qiimo ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfuraayo machad lagu tababaraayo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda barato engineeringa iyo teknolojiyadda. Waa arrin runtii bogaadin mudan, waa arrin Dahabshiil Group ay ku ammaanan tahay. Runtii social responsibility-ga ama bulshada in lagu soo celiyo mas-uuliyadda ka saaran Dahabshiil Group ma bilaabanayso. Waxaa jiro mashaariic fara badan ee hadda dalka ay ka qabato oo kor u qaadayo dhaqaalaha guud ahaan dalka, ay ka mid tahay Marina Project, ay ka mid tahay Dahabshiil Tower ee hadda ay dhisayso. Runtii tanna waxay noqonaysaa arrin ay u gaar tahay Dahabshiil ay kusoo kordhisay bahda waxbarashada. Runtii arrin bogaadin mudan waaye.
Doonaa insha Allah ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka soo baxayaan, iyo waxaan u jeedinayaa maamulayaasha dadka meeshan waxay u tahay tartanay u tahay. Waxay leedahay Dahabshiil Group waxay noo samaysay markas waxbarasho ah oo loogu talagalay ardada keenta kaalimaha koowaad. Marka ardayga mucadalkiisa uu fiican yahay ee u dadaalayo, haddii la soo diro, kan kale wuxuu isku dayayaa marka inuu kaa ku daysado. Marka aan yeelno insha Allah, kulamaa habba wadaba yaanan soo dirine, aan u soo dirna Dahabshiil annagoo criteria usoo samaynayna ardadanaga ee muhiimaddu ay tahay ardaygii mutafawiq noqda ee lagu dhiirigeliya niyow xanuntaas waxaa heli kara ardayga mucadalkaas keena. Marka arday caqligiisu dhisan yahay, akhlaaqiyaadkiisa dhisan tahay, saan dareemayo 1.9 ayaa meeshan lagu keenay. Marka waa inaan soo dirnaa ardada, aan usoo samaynaa tartan, aan usoo gelinaa. Waxaa sanadkan guulaystay Dahabshiil loo diray 10-ka arday oo ugu sarreysa. Marka arday walba su ugu talagalo inuu meeshan ay noqoto fursad lagu tartansiiya ardadana ay u dhiqan u noqoto tii dhiirigelin. Intaasaan samayn lahaa.
Aan hayno oo teknolojiyada casriga ay kulligood waxaa la rabaa inay Ilaahay nagu xiraan oon dhahno: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur." Marka Ilahay naga dhigo kuwa ku mahad celiya. Markaan ka mahad celinana, Ilahay wuxuu inoo sii furaya aafaaq kale iyo barwaaqooyin kale ayuuna sii gaarsiinaya. Nicmada oo lagu shukriyana guul ayaa lagu gaaraa. Lain shakartum la aziidanakum. Marka Ilahay inoo ziyaadiyo.
Inaanu xil isu saarno oo hanti la geliyo meeshay dadkaas ku tababaran lahaayeen, ay si saxa ugu tababaran lahaayeen, in la diyaariyo. Taasna waad garan kartaan waxaa ka dhalan kara. Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas oo kale intaan u baahano, inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka Arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon kusoo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 million baa ku baxay lacag dhan. Marka muxuu ahaa hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo in haddii lahaydmo wax charge oo lagu sameynayo ardada ama wax lacagoo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, si free a la rabo in ardada loogu tababaro. Muxuu ahaa mas-uuliyadda, muxuu ahaa social responsibility-ga ee naga saaranna, waddanka naga saaran ama dadkeena naga saaranna ay ahayd mid loogu talagalay in qaybteenna aanu kaga qaadano haddii lahaydmo.
Waxaan rabaa, wax kale iima furna ilaa iyo inaan idhaahdo Somtel waxaad abbaarteen meel runtii aad iyo aad muhiim ugu ah jaamacadaha, oo runtii ah maaragtay baahi aad aragteen, oo baahidaasi aanu iska wada kaashan doono. Jaamacada waxa ay hayaanna ay ku kordhi doonaan, wixii aada noo keenteenna aan ka faa'iidaysan doono. Marka meesha munaasabadda waxa ugu weyn waxay tahay inaan u mahad celinno walaalaheen Somtel iyo maaragtay Dahabshiil Group, sida ay u garteen inay ka qaab qaataan ama qeyb weyn ay ka qaataan yacni mas-uuliyadda ka saaran shacbiga Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed, oo ah maaragtay arrin aanu maaragtay ugu mahad celinayno.
Waxaa saaka bogaadin gaara mudan inay markay intaas sameeyeen kabacdi ay goosteen inay haddana furaan xarun gaara oo ardada lagu tababaro si ay xirfadooda kor ugu qaadaan oo ay geliyaan lacag intaas la eg. Keli mustaqbalka fog arrintaasu Soomaalidao dhan ay faa'iiday u noqon doontaa, ayagana faa'iiday u noqon doontaa. Oo waddankeenna waxaa aad loogu maaragtay gaabiska jira waxaa ka mid a inay dee xirfaduhu aad u yar yihiin. Marka weliba gaar ahaan inay furaan adduunyada haddeer joogta, dee muhiimadda tiknolojiyadda uleeda waa wada ognahay. Noloshii oo dhan wax alla wixii mushkilo ku jira haddeer ka jiray tiknolojiyada ayaa lagu daweeyaa.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, caruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Idinkuna ha nagala daalina talooyinka iyo magaranaysaayey iyo wax isu sheega iyo baraarujinta nagala daalina.
Somtel barnaamijka ay samaysay waa barnaamij loo baahnaa. Teknolojiyada jaamacadaha hadda ay dhigaan way farabateen, waxaynu u baahnay ardayda in internship helaan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda manhajkeeda waxaa ku jira dugsiga sare manhaj lagu daray technology wax la yidhahdo. Lafteeda ardaydaas iskuullada dhiganaya technology macalin ka dhigaayo wuxuu dhigaaya, wuu akrinaya, wuu sharxaya, laakiin practical ay u baahan yihiin laftooda ardayda jaamacada keliya ma aha. Marka taas inta lagu darsado daladaha maaragtay lala kaashado. Marka iskuullada markii iskuul way fara badan yihiin, laakiin daladaha marka lala kaashado iskuulo ay soo xuli karaan ardayda ka soo xuli karaan, si ardaydaas maadada teknolojiyada qaadanaysa laftooda dugsiga ka baxaysa inay kasii faa'iidaystaan. Maxaa yeelay markuu jaamacadda sii gelaya soo wax sii yaqaan uu sii gelayaan, bulshada waa anfacaya, isaga naftiisa waa anfacaya. Xataa asoo dugsiga ka baxay haddii practical uu qaato, reer danyar uu ka dhashay, qarashka jaamacaddaas uu kabo meeluu ka shaqayn karaa, maaragtay uu ka kabi karo jaamacaddiisa. Marka waxaan rabnaa in lagu daydo Somtel iyo Dahabshiil Group dadaalada ay wadaan. Anaga wasaaraddan garab taagannahay. Jaamacadaha dalka ka jira way fara badan yihiin,